Aad baan ugu bogaadinayaa cusbitaalka maamulkiisa sida wanaagsan ee ay shaqadooda u haystaan. Waxaan ku bogaadinayaa wada shaqaynta ay leeyihiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaalada Boorama, ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegay cisbitalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn uu kulan uu la qaatay mas-uuliyiinta caafimaadka iyo madaxda cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Intaasi kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee uu cisbitalku ka kooban yahay, waxaana kormeerka kadib agaasimaha guud soo dhaweeyay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal.
Waxaa maanta dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama nagu soo booqday agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isagoo u socda howl maalmeedkiisii shaqee caadiga ahayd, isagoo indhaindhayn ku sameeyey guud ahaan cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Mudan, waan kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaa sharaf noo ah inuu maanta nala joogo agaasimihii guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye. Agaasime, halkan aan joognaa waa hosbitaalkii guud ee wasaaradda ee gobolka. Hosbitaalkani wuxuu referral hospital u yahay dhammaan qaybaha gobolku ka kooban yahay, degmooyinka gobolku ka kooban yahay, degmada Saylac, Lughaya, Baki iyo degmada Boorama uu ku yaallo. Waa referral hospital. Hosbitaalkan waxa uu ka kooban yahay dhammaan waaxaha caruurta ama pediatriga, waaxdii qalliinka guud, waaxdii bukaanjiifka, waaxdii mataqaanaa ee bukaan socodka lagu qaabilayey. Sidoo kale hosbitaalka waxaa ku dhex yaalla TB hosbitaalkii iyo halkan agteena ah iyo mental hospitalka isaguna waxaan ku yaalla. Hosbitaalku shaqo baaxad leh ayuu gobolka u hayaa. Xaaladda guud ee haddaan ku horeeyo caafimaadka gobolku, iminka wax outbreak ama xanuuno iminka qarxay ama dilaacay oo gobolka ka jira ma jiraan. Marka waxaan bulsho weynta gobolka Awdal lagu baaqayaa inay ku dadaalaan xagga fayadhowrka iyo nadaafadda ay ku dadaalaan.
Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka waramay ujeedada kormeerkiisa, waxaana uu si weyn u ammaanay agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan.
Sida ay madaxda gobolka iyo cusbitaalkuba ay idinla wadaageen, waxaan runtii aan u soconnay inaanu indhaindhayno oo bal aanu soo eegno howlaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ka wado gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Ilaa shalay waxaanu u soconnay inaanu bal soo furno oo aanu xadhigga ka jarno xarumo cusub iyo xarumo kor loo qaaday servicekoodii ama shaqadii ay hayeen oo gobolka. Laba xanaan aanu shalay furnay, maantana xanaano kale ayaanu soo furnay, magaalada ka soo furnay. Maantana waxaan doonaynay inaanu indhaindhayno oo bal xogogaal aanu noqono howlaha caafimaad ee ka socda cusbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Cusbitaalkani, sida la sheegay, waa cusbitaal referral ah oo qaabila maaha oo keliya dadka Boorama iyo hareeraheeda, laakiin gobolka oo dhan kaysaska la kari waayay ayaa loo soo refer gareeyaa. Waktigana waa wakti runtii ay jiraan roobab badan oo ballaadhani ay ka da'een gobolka. Marka waxaan ka codsanaynay oo aan eegaynay bal xanuunada had iyo jeer ka dhasha ama ka yimaada xilliyada ama seasonal diseaseska la yidhaahdo inaan eegno sida ay u jiraan. Alxamdulilah, xanuuno dilaacay oo outbreak dilaacay hadda ma jiro, laakiin waxaa jira sporadic cases ama cases filiqsan oo ama xagga shubanka ah ama xagga xumadda ah. Runtiina gacanta lagu hayaayo gobolka iyo howlwadeennada caafimaadkuba ay ku hayaan. Xaaladda guud aad bay u wanaagsan tahay. Cusbitaalka waanu soo wada marnay, waxaanu soo marnay qeybta keliyaha, waxaanu soo marnay qeybta la dhiga caruurta nafaqadarradu hayso, waxaanu soo marnay guud ahaan qeybta maamulka iyo qeybo kala duwan oo cusbitaalka ah, iyadoo runtii aanu ku boorinaynay inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan ummadda, runtii ay u igman yihiin inay u shaqeeyaan. Aad baan ugu bogaadinayaa cusbitaalka maamulkiisa sida wanaagsan ee ay shaqadooda u haystaan. Waxaan ku bogaadinayaa wada shaqaynta ay leeyihiin, si hufan oo daacadnimaha ugu shaqeeyaan dadkooda, waanan hubaataa inay qabanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii wasaaraddu waxay bilowday inay runtii ay dardargeliso howlaha kormeerka iyo dabagalka si loo ogaado howlwadeennadu inay haystaan shaqadii loo igmaday.
Iyo qaabka ay ugu adeegayaan bulshadooda labadaba. Marka kormeerka iyagu taas buu daarnaa, inaanu si weyn ugu kuurgallo howlwadeennadii aanu u soo dirnay ummaddu, bal sida ay ugu shaqaynayaan iyo sida ay u socdaan adeegyadii wasaaraddu ay u xil saarnayd ee dadka loogu talagalay. Kormeerkaasi sidaas buu u soconayaa. Waxaanan guud ahaan ku boorinayaa howlwadeennada caafimaadka ee gobollada kala duwan ee dalka inay derdergeliyaan howlaha ay u hayaan ummadda xiliyadan oo ah xiliyo roobaad la filayo inay xanuunada ay kaneecada ka dhasha ay yimaadaan, la filayo xanuunada roobabka ka dhashay shubanku ka mid yahay inay yimaadaan, inay si weyn ay kor ugu qaadaan oo libinlaabaan howlihii ay waayeen ummadda, kuna dhiiradaan inay si weyn ugu shaqeeyaan, madaxda kasii hooseysana ay ku dabagalaan howlaha ay qabanayaan.